Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Etoobiya oo shaacisay in ay dhammaystirayso heshiiska Somaliland, wadamada Afrika oo aqbalay go'aanka Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda federaalka Etoobiya ayaa shaacisay in ay dhammaystirayso heshiiskii Somaliland ay dhowaan kula gashay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxa ay si toosa u shaacisay Etoobiya in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan heshiiskan lagu dhammaystiri doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Go'aankan ayaa ku soo aadaya xilli waddamada Afrika ay iyaguna aqbaleen go'aanka Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn isha ugu hayso dhammaystirka heshiiskan, waxaana laga yaabaa in go'aano xasaasi ah dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saarto saacadaha soo aadan oo ku aadan heshiiskaasi la sheegay in hadda uu carqalad ku yahay geedi socodka nabadda Soomaaliya, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya magaalada Hargeysa lagu soo bandhigi doono heshiiskan oo la sheegay in caqabad weyn ay markaasi uga imaanayso labadaasi dowladood oo la sheegay in ay heshiiskan xilligan ugu jirto dana gaar ah, sida ay sheegayaan dadka ka hadla arrimaha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in hadda culays weyn uu kala kulmayo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii Somaliland ay heshiiskaasi qalinka ku soo duugtay. Heshiiskan ayaa dhigaya in 20 kilomitir oo dhulbadeed ah dowladda Etoobiya ay markaasi u gacan geliso Somaliland, halka Somalilandna ay aqoonsi ka heli doonto dowladda federaalka Etoobiya. Waana dowladdii ugu horreysay oo Afrikaan ah oo qalinka ku duugi doonto ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan si weyn ayuu uga gelgishay, isaga oo safarro ku kala tagay dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waxaana uu dowladahaasi kala soo hadlay sidii xilligan looga soo horjeesan lahaa heshiiskan Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan heshiis amni waxa uu la saxiixday dowladda Turkiga, kadib markii la sheegay in madmadow uu sidoo kale Turkigu geliyey heshiiskaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskaasi qalinka ku dugay, golayaasha baarlamaanka Soomaaliyana waa ay meel mariyeen. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in hadda heshiiska uu hal dhinac markaasi ka jiisayo, islamarkaana loo baahan yahay in Turkigu uu dhankiisa dhaqan geliyo heshiiskan, maadaama haatan la sheegay in Etoobiya ay ku dhiiratay inay markaasi gabagabayso heshiiskan, maalmaha soo aadanna lagu kala baxo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya arrimahaasi ayaa dhowaan waxa uu booqasho ku tagay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana la sheegay in halkaasi uu kula hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Turkiga oo uu ka mid yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu hadda markaasi mugdi weyn gelinayaa heshiiskaasi, maadaama sida hadda la sheegayo uu culays weyn kala kulmayo Midowda Yurub, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo iyo sidoo kale dad maangal ah oo arrintan markaasi si toos ah nala wadaagay. Dalalkii ugu badnaa oo Afrikaan ah ayaa hadda safaf dhaadheer waxay ugu jiraan sidii ay qalinka ugu duugi lahaayeen ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaa dalalkaasi ka mid ah dowladda Kenya oo haatan si weyn markaasi dhankeeda u doonayso inay markaasi qaaddo waddada dowladda Etoobiya ay qaaday oo ah inay qalinka ku duugto ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Si kastaba haatee, dalalkii ugu badnaa ayaa hadda waxay iyaguna qorsheenayaan in ay ka qayb galaan munaasabadda lagu soo gabagabeynayo heshiiskaasi oo la sheegay inay ka dhici doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay tilmaamayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu hadda sheegayaa in lagu qasbayo in uu heshiiskan qalinka ku duuga, maadaama haatan dalal badan ay markaasi u muujiyeen Itoobiya iyo Somaliland cadowtinimo. Heshiis laba dowladood waa ay kala geli jireen, mana jirin caqabad markaasi ku horgudban. Arrintan waxay ka dhigan tahay inay tahay arrin siyaasadeed iyo dagaal toos ah oo lagu soo qaaday dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhankiisa waxa uu ugu baaqay adduunyada inay si toosa uga fiirsato arrintan ay ku faragelinayaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya heshiiskan, oo sidoo kale dhaawac weyn gaarsiin kara haddii dhinacyadu ay isku dayaan inay markaasi ka hortagaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu toddobaadkan ku qaabilo magaalada Hargeysa xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda Itoobiya, kuwa oo la sheegay inay ka qaybgeli doonaan dhammaystirka heshiiskaasi, oo la sheegay in hadda dowladda Soomaaliya ay waddo isku dayo ay ku doonayso inay gebi ahaanba kaga hortagto. Waxaa la filayaa in heshiiskaasi dhinacyadu ay guulo waaweyn markaasi ka gaaraan sida ay hadda wax u socdaan marka loo eego, iyada oo dhanka kalena madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi arrintan dib u dhigo inta culeyska uu markaasi ka soo gebagaboobayo. Si kastaba haatee, arrinta ayaa hadda u muuqata mid faraha ka sii baxaysa marba marka ka dambeysa, waxaana suurtagal ay tahay in hadda dhinacyadu ay markaasi shirar goonigooniha ay isugu yimaadaan mar kale magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ugu baaqay Midowda Afrika iyo Midowda Yurub inay arrintan markaasi door muhiima ka qaataan, maadaama haatan xaaladda geesku ay markaasi marayso meel halisteeda markaasi leh, iyada oo sidoo kalena haatan ay markaasi isugu goodinayaan dalalka dagaal sokeeyo inuu markaasi soo kala dhex galo. Weli waxaad la socotaan wararka shabakadda Qubanaha. Haddii aad ka cusub tahay barteenna, subscribe-ka noo saar. Haddii aad markaasi doonayso wararkan inaad si deg deg ah u hesho, waxaa keliya oo aad samayn kartaa inaad gambaleelka furato. Waxaadna heli doontaa wararka iyo dhacdooyinka deg dega ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Ugu dambeyntiina, heshiiskan ayaa laga yaabaa in toddobaadyadan lasoo gebagabeeyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Heshiiskan ayaa gebagabadiisa waxaa shaacisay dowladda Itoobiya oo sheegtay inay ka qaybgeli doonto ugu dambeyntii munaasabadaasi oo in muddo ah la wada sugayey. Taliya tusaale qaybta hoose ee fallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nagintaa wararkii iyo xogihii uga weynaa aad kala socoteen Qubanaha Wararka.